Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaa nagala socotaan telefishinka qaranka Somaliland. Maxamed Ibraahim Dhimbiil ayaan ahay. Waxaanu falanqeyn yar oo kooban ka samayn doonaa shirkii caalamiga ahaa ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka qayb galay ee World Economic Forum. Waxaa ila jooga agaasime ku-xigeenka telefishinka qaranka Somaliland, Saleymaan Cabdi Cali Kalshaale. Agaasime, soo dhawow. Maxaynu ka ognahay shirkaas World Economic Forum?
Waad mahadsan tahay, Maxamed Dhimbiil. Daawadayaashana waa salaameynaa iyo bahda inagu xidhanba. Runtii shirkaas waxaynu ka ognahay, shirkan waa shir weyn oo caalami ah. Wuxuu ka mid yahay shirarka ugu muhiimsan ee adduunyada ka dhaca. Magaalada Davos ayuu ka dhacaa. Waa shir iminka socday muddo 56 sano ama 56 sanadooda, si sanadlaha u dhaca. 1971, 71kii baa markii ugu horreysay shirkan la bilaabay. Shirkan wuxuu ahmiyad weyn u leeyahay, waa shir lagu qaabeeyo ama yani lagu rogrogo laba qodob oo aada u waaweyn. Marka koowaad, waa shirka lagu qaabeeyo siyaasadda caalamka iyo arrimaha adduunyada waxa ka socda, aadna looga hadlo arrimaha siyaasadda caalamiga. Qodobka labaad oo shirkani laga hadlayo waxa weeye waa qaabeynta dhaqaalaha adduunka. Waa madal kulmisa inta badan dadka haldoorka adduunyada, hogaamiyaasha adduunyada, dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada ayaa ku kulma. Sanadkan waxaan filayaa 3500 oo qof dad ku dhow baa ka qayb galay oo shirka joogay. In ka badan 40 hogaamiye wadaneed oo wadamada adduunka ugu waaweyn baa joogay. Waa shir markaa yani waxa adduunyadu qaabka hab socodka ama hab isbedelada iyo waxa adduunyada ku cusub hadba sanadba lagu faaqido. Waxaynu ognahay wafti culus oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hogaaminaya Somaliland shirka uga qayb galay. Markii ugu horreysaan filayaa Somaliland ka qayb gasho shirka, oo ah arrin guul weyn ah oo Somaliland usoo hoyatay. Shirka madasha la fadhiyo waxaa ka badan shaqooyinka ku qabsooma xayndaabka shirka ama gudaha shirka, ereyada shirka socda ka dhaca. Waxaan filayaa shaqada ay halkaa ka socota, ama kulamada kulan duceedyada ha noqdeen ama kulamada kuwa goboleeda ha noqdeen, ayaa ka badan shaqada ka dhacaysa madasha shirka. Shirkani, Maxamedow, haddaan kusii socdo, wuxuu kaga duwanaa shirarkii hore. Shirkan sanadkan wuxuu ahaa shir aada diiradda lagu hayo, adduunyada oo dhan isha ku hayso. Shir ka duwan, ka xasaasisan, ka xiisad badan, ka xamaasad badan shirka hor dhici jiray. Sababtu tahay, sidaynu ognahay, sanadkan adduunyada isbedelo waaweyn baa ka socda. Isbedelo juqraafi siyaasadeed baa ka socda, isbedelo dhaqaalaa ka socda, isbedelo la guuraya isbedelka cimilada ka socda. Adduunyadii waxaa isbarbar socda fursadihii iyo caqabadihii ayaa isbarbar socda. Marka shirkan waa shir aada uga duwanaa ugana xamaasad badnaa shirarkii hore. Madaxweynaha Maraykanka ka hadlay, afkiisa leegay wax ku odhan doono. Madaxweynayaasha wadamada kale ka hadlay. Yani hogaamiye kasta oo hogaamiyaasha waaweyn ee adduunka, dee ragga dee baarqabada ee adduunyada hogaaminaya, qof waliba commentka ama kelmadda uu ku odhanayo adduunyadu maanta halkay ku socoto iyo siday u socoto iyo siday xaaladuhu isbedelayaan baa isha lagu hayay. Marka Somalilandna fursadda waxay heshay in shir noocaas oo indhaha lagu hayo oy adduunyadii eegeyso ay ka dhex toosto oy maxaan ku rahay doorkeedii ka ciyaarto.
Waa hagaag. Somaliland maxay fursaddaasi siinaysaa marka la eego dhinaca istiraatiijiyadda dhaqaalaha, maadaama shirku dee shir arrimaha dhaqaalaha lagaga hadlayo uu ahaa, billionaires iyo millionaires badan baa kasoo qayb galay? Maxay Somaliland ka faa'iidi kartaa ama kasoo raaci kara shirka?
Laysmaba weydiin karo oo Somaliland horta waxay shirkan wuxuu ahaa ama ka mid ahaa meelihii loo baahnaa inay gaadho waxaa la yidhahdo sallaanka diblomaasiyadda, inaad gaadho adduunyada, inaad hesho ama aad tagto meel adduunyada isugu timi, wax ka qaalisan ma jirto.
Waxaa yimi dhaqaalayahano badan, waxaa yimi maxaan ku rahay oo shirka jooga dadkii dhaqaalaha adduunka gacanta ku hayay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro, sidaynu ognahay waa tii uu la kulmay dad madasha madal ganacsi oo uu madaxweynaha Israa'iilna kula kulmay ganacsato waaweyn oo sidaa sheegtay billionaires iyo millionaires baa joogay. Waxaa ka mid ahaa ganacsato ka socday dalka Maraykanka, waxaa ka mid ahaa ganacsato ka socday wadamada Khaliijka, waxaa ka mid ahaa wadamada ganacsato ka socday wadamada Aasiya. Runtii lama qiyaasi karo ilaa hadda xogtaynu ognahay ama xubnaha wafdiga waa isay sheegeen. Waxaa ka qayb galay, waxay yani la kulmeen dad aada u muhiim ahoo xagga ganacsatada iyo maalgashadayaasha caalamka. Waxaa kaloo oo muhiima inaynu xusno ay tahay wuxuu la kulmay madaxweynuhu wiilka uu dhalay madaxweyne Trump, madaxweynaha dalka Maraykanka, Eric Trump ninka la yidhaahdo. Eric Trump oo ah agaasimaha fulinta ahna madaxweyne ku-xigeenka maalgashiga ama ganacsiga madaxweyne Trump qoyskiisu ama Trump family ganacsigooda. Runtii waa ahaa arrin ciyaar ma sahlana arrintaasi markaynu ka hadlayno.
Weliba dee Waxaan arkaynaa hogaamiyaal waaweyn oo dunida ka mid a oo Trump mar ay meelaha qaar ku kulmeen ka codsanaya inuu la kulansiiyo Wiilkiisa.
Dabcan ha. Wiilkiisa la kulansiiyo.
Hantidii.
Maadaama uu yahay maalqabeen, ninkan sidoo kale waa siyaasi xisbiga Jamhuuriga 2016-kii ku biiray, waa activist u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada ee caalamka. Waa nin xagga mediaha platform fiican ku lahoo telefishinno ka mid ah sharaa'iga qoyska reer Trump mid ka mid ah hogaaminayay. Waa nin saameyn badan ku leh waxaan la yidhaahdo yani maanta dowladda Maraykanka iyo systemka ka jira ama nidaamka ka jira, waa nin saameyn badan ku leh. Dee waana gacantii midigee madaxweynaha dalka Maraykanka ee xagga maalgashiga iyo dhaqaalaha ninka u qaabilsan ahaa. Marka waa guul weyn. Qayb buu ka ahaa dadka madaxweynaha Somaliland u bandhigay waxa ay Somaliland tahay, khayraadka yaalla, waxa maxaan ku lahay fursadda ay hayno ee iyo nabadda iyo dimuqraadiyadda iyo nidaamka Somaliland ka jira. Halkaa markay joogto Somaliland waxay madasha shirka madaxweynuhu hadaladii jeediyey iyo waraysyadii laga qaaday iyo madasha siduu uga hadlay, madaxweynuhu laba qodob, saddex qodob waaweyn buu xoogga saaray. Kow, wuxuu xoogga saaray Somaliland inay tahay waddan nabada, Somaliland inay tahay waddan dihin oo leh ila maalgashiyo dihin, iyo Somaliland inay tahay waddan xasiloon oo siyaasiyan ama nidaam dowladeed ka jiro oo la jaan qaadi karaya adduunyada, gobolka iyo mandaqada Afrikaba. Saddexdaa qodob ayaa udub dhexaad u ahaa. Madaxweynuhu wuxuu iibgeeyey nabad baanu haynaa, maalgashi baanu haynaa iyo deegaan la maalgashan karo oo khayraadkii adduunyada u baahnayd inuu ku dhan yahay. Waxaanu nahay waddan jira oo nadab xasiloon oo siyaasiyan dhisan oo heshiis lala geli karo. Saddexdaa qodob oo ka mid ah tiirarka diblomaasiyadda marka laga hadlayo qaabka aad waddankaaga u iibgeynayso.
Saleemaan Cabdi Cali, waad mahadsan tahay. Shirkan waxaa ka qayb galay oo kale dowladda ay Somaliland jaarka yihiin ee Soomaaliya. Waxay u direen ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha oo marka la eego meeqaamka shirka lagaga qayb galay, madaxweyneyaashii waaweynaa super powerska ahaa ay joogaan, iyaguna ay meeqaamka intaa leeg maarata ay shirka kaga qayb galeen. Somaliland madaxweynaheedina uu joogay. Meeqaamka Somaliland maxay arrintaas ka bedeleysaa ee ay u muujinaysaa caalamka?
Runtii meeqaamka Somaliland absolutely inaynu barbar dhigno meesha bilaa dowladda abaaba horta muhiima, because of Somaliland waa dal dowlad ka jirto, nidaam la leh adduunyada dee aqbalaya. Meeshaana dee Soomaaliya ama maamulka Xamar xaafadda ka mida madaxtooyada ku taalla ka arrimiya, ma odhan karno nidaam dowladeed baa ka jira. Hadday madaxweyne diraan iyo hadday agaasime waaxid diraan, wax ay adduunyada maanta wax in iyaga dee baylahdooda iyo balambalkooda uun laga ganacsada mooyaane, nidaam adduunyada la dhiilgarayn karo oo la xisaabtami karayo, wax ka iibin karayo oo wax damaanad qaadi karaya. Dowladnimadu Waxay tahay inaad damaanad ka bixin karto waddanka aada maamusho heshiisyadu gelayo iyo kuwa lala gelayo. Qayb weyn trustka adduunyada inay ku aaminto, adna aada aaminto. Marka dee yaa la aaminaa meesha? Marka inagu ka hadli mayno saameyn maxaa yeelanaya waayaan iyo saameyn ma leeyihiin. Marka meeshaas marka wax inay tagaan baaba ceeb ku ahayd because of de waad arkaysay oo waxba kaama qarsoona madaxweynaha Mareykanka oo kale markuu hadlayay ama bilaha u dambeeyay la hadlayay, dee duwalka caalamka oo dhan waa ogyihiin meesha inaan dowladnimo ka jirin oo nidaam shaqeynayo oo yani dowladeed ka jirin. Marka isma barbar dhigayno inagu. Dowladda Somaliland way tagtay shir, si official ay shirka u tagtay, waxay dadaal badan bay bixisay dowladda Somaliland. Sidaad ogtahay, tan iyo markii dowladda Israa'iil aqoonsatay, dee shaqo badan baa socota. Shaqooyinkaa soconayun baanay tani qayb ka tahay. Guushii ugu weyneed ee diblomaasiyadeed ama markii labaad baan qabaa in Somaliland ay gool weyn dhalisay. Sidaad ogtahay Maxamedow, waxa weeyaan Madaxweynaha Somaliland 2025-kii bishii February wuxuu ka qayb galay shirkii ka dhacay Dubay laga hadlayay dowladaha
Shirka dowladaha caalamka.
Dowladaha caalamka. Shirkaasi laftiisu waxaa shir aada muhiima, waa ka soo guur bartaasoo waa goolkii labaad diblomaasiyadeed. Kaasi waxaa kii koowaad oo wax weyn baa Somaliland uga qabsoomay, kanna waa kii labaad. Ma soo koobi karno yani miisaanka uu shirkaasi u lahaa Somaliland, laakiin daawadayaasha waxaynu u sheegaynaa inay tahay tanina gool weyn oo dhashay oo Somaliland ay dhalisay.
Su-aashaan kusoo gabagabeynayo, aqoonsiga Jumhuuriyadda Somaliland ay heshay oo dalkii u horreeyey oo Israa'iil yahay uu aqoonsaday, intee in leeg buu baritaaraya masraxyada caalamiga ah ee ay fursadaha u heshay?
Runtii Somaliland wuxuu tabartaarayaa in ka badan intii aynu hore masraxyada caalamka u tegi jirnay. Waayo waddan dee la aqoonsan yahay baynu nahay. Marka horena waddan iyadoo aan loo aqoonsanayn si hanaan dowladeed ula macaamila adduunkaynu hayn. Marka dee waa muhiim dabcan, waan qabaa in uu wax weyn isna kordhinayo oo uu baritaria maahana dee iminka uu sare u qaadayo maxaan ku maqaamkeenii caalamiga ahaa. Kan tan baana tusaale weyn u ah dowladda Somalilandna inay dadaaleyso oo ay doonayso inay, sida madaxweynaha Somaliland sheegay, muddo 5 sano gudahooda in uu filayo in 100 dowladood ama duwalka caalamka jiro dhan ay wada aqbalaan qadiyadda Somaliland ayay tani fura u tahay. Waana tallaabo muhiima oo fariin weyn diraysa. Saxaafadda adduunka kale aad arkaysay inay aada uga hadlayaan kulamada madaxweynuhu sameeyey ee taariikhiga, oo tan iyo maalintii Khamiistii ilaa maanta warbaahinta adduunku say u qaadaa dhigayso, wakaaladaha waaweyn ee caalamku qaadaa dhigayaan, ayaad ka dareemaysaa miisaanka ay uu leeyahay shirkaasi iyo kulamada madaxweynuhu sameeyey. Hadday tahay ta uu la kulmay wiilka uu madaxweynaha Mareykanku dhalay, hadday tahay kulamo kale oo muhiimahayo, hadday tahay kulanka uu madaxweynaha Israa'iil Isaaq uu la yeeshay. Runtii waa kulamada ilaa imika markaad eegto media platformka haysta. Marka aqoonsigii Somaliland ay siisay, dee adduunkiibaa ayaa aqoonsaday Somaliland ayaan odhan karnaa oo dhammaystiran.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Saleymaan Cabdi Cali Kalshaale oo ah ku-xigeenka agaasimaha telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijka waxaan ku eegeynay shirkaas madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka qayb galay. Aad baad umahadsan tahay, Saleymaan Cabdi Cali.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.